Waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta waxay idiinaysaa videogan ayaan idinkugu talagalay, wuxuuna ku saabsan yahay sida aad ogtihiinba arrimo aad iyo aad u badan ayaa isku qasan. Gabdho badan ayaa maaragtay waxyaalo badan, su-aalo badan isweydiinayo, igana codsadeen inaan videogan soo sameeyo, aanan kasoo jawaabo su-aalo badan oo nafsadooda ka guuxayo. Qaar badan waxay ka tahay faduul ahaan ay jecel inay wax walba iska ogaadaan. Qaar badanna waxay iisoo qoreen: "Uma Mansuur, welwel ayaan dareemaynaa. Uma Mansuur, aad ayaan kuula danqanay. Uma Mansuuray, aad ayaan kuula oyneynaa, fadlan noo soo jawaab." Videogan arrintaas ayuu ku saabsan yahay. Gacmo furan kusoo dhawaab. Waa walaasha Uma Mansuur oo kule aad ayaan ugu faraxsanahay team Uma Mansuur inaad ka mid tahay. YouTube channelkeygana mar walbaba garab istaagaada iyo la joogaada macno ayuu iigu fadhiyaa qalbada.
Soo dhawaada. YouTube channelkan waxaa looga hadlaa habka maaragtay wax loo save gareeyo, habka budgetka loo sameysto. Waxaan ku dhahay dhammaanteen maaragtay isku hadaf ayaa nahay, isku hiigsi ayaa nahay, isku meel ayaan u wada soconaa. Kulligeen doonta waan wada saaranaa. Gabar walba meel ayay kasoo koreysaa, magaalo ayay kasoo koreysaa, laakiin kulligeen dad waxaan nahay isku wada hadafa oo isku wada halgan ah. YouTube-kan waxaan kusoo gudbiyaa fiidiyoyaasha inta badan looga hadlo see wax loo dhaqaalaystaa, sidee maalgashi loo sameeyaa, maxay hooyada maaragtay ay dhigi kartaa, maxaysan dhigi karinin, sidee wax loo maamulaa, because adduunyada wax walba maamul ayay u baahan yihiin. Sheyga ugu adag oo la maamulo maanta dunida aan joognana waa lacag, sababta lacagta maamul aad iyo aad u ballaaran oo muhiim u ayay u baahantaha. Ogaaw, lacagtaada haddaadan si fiican u maamulin, adiga maaragta jeebkaada ayay ka jeeban tahay, oo mar walbo maamulkaadu xumaado, dhaqaalahaadana wuu xumaanayaa. Mar walba waxaa noqonaysaa qof bilaa lacag la-aana, mar walbana qof welwel ku nool.
Qof walba qofkiisa ama dadkiisa ayuu wax ku yahay. Gabdhaha YouTube-kayga ku xiran ama gabdhaha TikTok-kayga ku xiran ama gabdhaha iisoo qoro commentiyada aad iyo aadka u qiimaha badan, ducada leh, dhiirigelinta leh, walaaltinimada leh, mahadcelinta leh, kulligiin qalbadda ayaan idinka ogsoonahay. Kulligiin meel ayaad qalbadayda uga qoran tihiin. Kulligiinna waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idin rajeynayaa wax kasta oo idin dhibo inuu Ilaahay idinka xijaabo, wax kasta oo kheyrlana inuu Ilaahay idin waafajiyo. Adduunka ayaa walaalo lagu yahay. Ilaahay kuwii Ilaahay dartiis isku caawiyo, Ilaahay dartiis ku walaaloobo, Ilaahay dartiis isku marxabeeyo, Allaha naga dhigo. Halkaas haddaan ducada uga baxo, waa ogtihiin, sidaad ogtihiinba, 2023-ka bishii 12aad 20-keedii video aad iyo aad u xanuun badan ayaan TikTok YouTube-kayga idiin soo dhigay, aniga oo oynayo oo wiilkayga Maazin la rabay in la iga qaato. Gabdho badan ayaa isweydiiyeen su-aalaha: waay Maazin maxaa loo qaadan lahay, maxaase Maazin ku dhacay? Gabdho badan ayaa maaragtay igu dacaayadeynayay TikTok, qolol badan iga soo furtay oo dhahay wiilka ayay guriga ku haysay, asagoo jaban ayay qarisa, saan saan ayay yeesay. Videogaas ayaan rabaa maanta su-aalihiina inaan ka jawaabo. Sidaad ogtihiinba, wiilkayga 5 bilood ayuu jiraa. Wadankaana ilmaha bil walba waxaa la geeyaa qaybta caafimaadka, meel lagala la geeyo oo miisaankiisa iyo koritaankiisa iyo la socodkiisa bil alla keeno checking ayay ilmaha maraan wadanka Finland degan. Wiilkii waxaan geeyey 1dii bishii 11aad ayaan geeyey. Garabka qeybta bidixda ayaa laga soo talaalay. Talaalka waxaa la siiyey B hepatitis la dhaho. Markii lasoo talaalay, gacanta way soo kuusatay waxyar, meesha talaalku iska xanuuneysay. Sidii ayaan iskaga joognay. Isla 30kii bishaas ayaan checkinkii labaad ayaan geeyey oo bilaha noo ahaay. Kii 1da bisha wuxuu ahaa 5tii bilood oo dhakhtarkii iyo gabadhii la kulmaysay. 30kii bishan wuxuu ahaa gabadha bil walba cabirkiisa iyo koridiisa la socoto. Wiilkii subaxii 10kii iyo barkii ayaan geeyey 30kii bishii 11aad. Way soo fiifiirisay, way soo cabirtay, checkinkiisa ayay soo martay, waxba muu qabin, wuu caafimaad qabay. Kadib waan keenay. Marka dhakhtarku wuxuu iga codsaday 1dii bisha inaan wax badan xabadka dhulka u dhigo oo dhulka aan dhigo, maadaama inta badan dhulka aan ka ilaaliyo oo aan u diidayo ilmo kale maadaamay guriga joogaan inay maarata dhibaato u geystaan. Dhulka inta badan ma dhigo, waa maruu korka aan ku haayo ama maruu sariirta ku jiro. Wiilkii dhulka ayaan xabadka u dhigay, gacantii oo xanuunayso ayay intay u laabmatay ayuu ku dulgadoomay. Gacantii markuu ku dulgadoomay, maalin waxay ahayd Khamiis ah, 30kii bisha, 30kii bisha maalin Khamiis ayay ahayd. Kadib waxaan sameynay Jimciyo 1da bisha waan iska haystay. Sabdigii ayaan waxaan ka dareemay gacanta sisi inay kor markaan u qaada gacanta cunuga inay wax yar jiljileecaan ka dareemay.
Gabdho ayaan tusay dariskeyga oo xaflad ayaan joognay, gabar yar oo aan habaryar u ah dhalashadeeda, Ilaahay ha xafidee. Gabdhii waxay ugu dhaheen waxaa laga yaabaa inuu muruq ama wax kale, bal dhakhtarka geey. Axaddi sidii ayaan ku haystay. Waxaas dha waxba emergencyga ha geenin, maadaama cunuga hadda wax weyn ma ooynaayo, qandho ma heeso, waxba ma heeso. Laakiin markii uu gacanta ku dulgadoomi wuu ooyey, qandhana way qabatay. Anyway, waxaan isdha maadaama maanta lasoo talaalay sidaasay qandhada u qabatay, iska dhaaf, inkastoo ilmaheyga inta badan qandho kuma qabato talaalka. 4-tii bisha markay taariikhda ku dhacday, 4-tii bishii 12aad ayaan cararay. Subaxii 8-dii dhakhtarka xaafadeyda ayaan geeyey. Dhakhtaradii way fiirisay, waxay igu tiri ma garanayo gacanta wax kasi ah, laakiin gacanta wiilka ma isticmaalayo. Marka waxay igu tiri dhakhtarka weyn ayaan si deg dega emergency kugu gudbinaa. Waxaan ku dhaha ma laga yaabaa inay ciyoon iisoo jawaab waayaan, private ma iska geystaa? Maya igu tiriye, way kula soo xiriiraan, ugu badnaan wiig ka yaray kugula soo xiriiraan, iska sug. 4-tii bishaan geeyey. 5-tii bisha subaxii 9-kii oo kaleeto ayaa taleefonka dhakhtarka weyn layga soo wacay. Gabar nurse ayaa soo wacday, waxay igu tiri wiilkii maanta ma noo keeni kartaa? 5-tii bisha waxay tiri wiilkii maanta ma noo keeni kartaa, baaritaan inaan ku sameynaan rabaa. Waxaan ku dhahay ma adaba ka saar, haddaan kuu imaana. Waxay ku tiri 10-ka subaxnimo ayaan kuu qabtay, ma kasoo gaartaa? Haayaan ku dhaha, hadda ayaan soo dhaqaaqa. Wiilkaygii yaraay Maazim, Allaha ii xafiday, waan u labistay, sidii ayaan dhakhtarkii ku tegay. Dhiigag ayay ka qaadeen, kombyuutar ayay saareen, laba mar ayay raajo ka qaadeen, ay gacanta ka sawireen iyo garabka. 10-kii subaxnimo ilaa 10-kii habeennimo ayaan qaybta emergencyga fadhiyey. Kadibna waxay igu dhaheen wiilkan yarkaa waxba ma qabe, gurigaada u cesho. Waxaan ku dhahay wiilkan gacanta ma isticmaalayo, ma oynayo, xanuun ma haya, laakiin wiilkan gacanta muxuu sidaan uga noqday? Kadib waxay sameeyeen gacantii ayay kasoo xireen oo gacantii waxay sameeyeen dhakhtarka markaan ku qeyliyo dhammaantan ayaan in la joogay, waxba igamaadnaan caawin, guriga u celiyaa ileeda, waxaan macquul maahan. Oo wuxuu igu dhahay bal gacantii intuu u geliyey xarig uu qoorta ugu xiray. Isla markii ballan ayuu ii qabtay, ugu dha 15-ka bisha 12aad wiilka soo celi, waa maalin Jimco ah, 10-kii subaxnimo igu dhaheen soo celi, noo keen wiilka, noo soo celi. Markaasna bahashan ayaa laga furaa, baaritaan labaadna waa la sameynaa. Wiilkayga waa iska soo wata, gurigeyga ayaan iskaga haystay, waxba xanuun ma haynin, gacanta sida ayay ugu xirneed. 15-kii bisha aan ballantii sugeyn inaan ku noqono. Khamiistii ayay dhakhtarad isoo wacday, waxay igu tiri maadaama emergencyga balan aad ku leedahay 15-ka bisha 10-ka subaxnimo, 9-ka aniga ma ii imaan kartaa si wiilka aan u arko? Horeyna way u aragto, waa gabadh physiotherapy ahayd iyo dhakhtarad oo markii kowba aan u tagno emergencyga noo gudbiyeen maalintii markaan dhakhtarka weyn tagnay. Cunugii qolkii ayaan la soo galay, dhakhtarad cusub oo meesha fadhisa iyo waxaan u imaaday physiotherapy cusub oo hore aana ula kulmin. Dhakhtaradii isoo wacdana ma joogin markaas. Cunugii ayay aan dhulka u dhigay, dharkii ayaan kasii siibnay, qoortii ayay ka furtay. Gabar ordaysoo nurse ayaa albaabka soo furtay, waxay tiri cunuga gacantaa ka fur, wuu jaban yahay. Aniga waxaan dhahay what, cunugee jaban? Haa, cunugan wuu jaban yahay. Oo maxaa liigu sheegi waaya? Ma aqaaniyey tiri. Gabadhii cunugii sharooto ayay qaadatay, meeshii way u xirtay. Dhakhtaradii kaloo geeska fadhiisay intay gabadha cunuga dharka aan kasii siibanay su-aalo badan ayay weydiinaysay: meeqa saac ayaa seexataa? Cunuga ma awoodaa? Cunuga see waaye? Ilmo kale ma dhashay? Meeqay ilmahaada jiraan? Su-aal kastana seeta ayaan uga jawaabayay. Anyway, dhakhtaradii hore iisoo wacday oo maalintii koowaad nala kulanta ayaa timid. Waxay tiri cunugaada iska wada caano ama waxadaa u kulkuleysanaysid siiso, timekaadi weli waqti ayaa kaaga dhiman, anakana dhakhtarka balanta aan la leeda ayaan u gelaynaa. Aniga ayakii waa iswada raacna, wiishkaan isla raacna, dabaqa koowaadaan isla tagna. Dhakhtarkii aan la balansanaya qolka ugu galeen, muddo aadi 10 daqiiqay ku jireen, way soo baxeen. Labadii dhakhtar way iska baxeen. Qolkii ayaa layga wacay, nin dhakhtara iyo naag ayaa ku jireen. Waxaa laygu dhahay wiilkan wuu jaban yahay, social serviceka ayaa lagu wacayaa. Dhib malaan ku dha, social serviceka 20-kii bishii ayaanba la joogay laba 11aad, marka wax weyn maahan ku dha, dadka ma cunaane, dadka ayay caawiyaan. Okay, way i fiiriyeen. Markaan saas dhahay waxay igu dheheen okay, banaanka iska fadhi, dhakhtar ayaa go-aan gaarayo. Waa 10-kii subaxnimo ilaa waxaan fadhiyey 10-kii habeennimo. Mar walba waxaa liileeyahay go-aan ayaa soo baxaya. Meel marka waxaa jira mais la dhoo, gabdhaha Finland degan ayaa jiray, qoraallo maantana iska soo daba dhacdhacaya dhaqaatiirta ay qorayaan. Anyway, cunugii lama fiirin, gacantii lagama furin, inuu caafimaad qabay in kale qof fiirinayo male, qof baaritaan ku celinayo male. Sidiisaa meesha u fadhiyey ayaan dhakhtaradii u tegay. Maray ahayd adiga 4-tii galabna. Waxaan ku dhaha maxaa xala? Waxay igu tiri dhakhtar ayaa go-aan idinka gaarayo, waad weli waa joogaysiin oo gurigiina uma noqonaysiin. Okay, cunuga waa in la baaray igu tiri. Okay, haye, waa aniga waa markii ugu horreysa nolosheeda oo cunugaan dhala ay dhibaato gaaraysa. Alxamdulilah, wiilkayga ugu weyn waa 7 jir, wiilkaygaan hadda oo 5-ta bilood jiro, wiilka iiga yarna iigu kaloo ka yar oo ka weyna waa 4 jir. Waa markii ugu horreysa oo cunugaan dhalay uu jabayo ama cunugaan dhalaba uu dhib iga gaarayo. Ilaahay dhib hanaga haya ani iyo intii muslim. Waxaan kaa codsanaa YouTube channelkayga intaan haddaad daawasho kusoo gaartay inaad like ii saarto, inaad subscribe ii saarto, inaad comment kasoo bixisid, inaana ii share garayso, ugu yaraan hal qof ha noqotee.
Sidaas markay noqotay, meeshiisaa u fadhinay. Adiga maray 9-kii habeenimo eed ayaa qol nala geeyey meel yar. Boolis ayaa imaaday, anigana qol ayaa layla galay, odageygana qol ayaa lala galay. Su-aale ayaa nala weydiiyey, su-aalihii sidai ay tahay ayaa uga jawaabay, odageygana siday tahay ayuu uga jawaabay. Kadibna waxay sameeyeen, wayna qaadeen. 4-tii 10-kii habeeni markii la gaaray, dabaqa toddobaad ayayna geeyeen oo dhakhtarka ilmaha Abarus ayaa la dhahaa magaca dabaqa toddobaad. Waa dabaq loogu talagala, afarta dhinac kaamira ayaa ku xiran, dadka laga shakiyo ama ilmaha la rabo dhakhtarkii in la seexiyo oo waaridku inay dhibaato u geysteen loogu talagalay in la geeyo. Anyway, meeshii ayaana la geeyey. Qorshe la iima sheegin, waxa la damacsan la iima sheegin. Qol ayaa la geeyey, cunugiyaa sariir la ii siiyey. Waxaa laygu dha: "Cunto nuguma lihid, musqushaasna ma isticmaali kartid, musqusha public isticmaal, meeshaada iska fadhi." Waa maalin Jimcaha. Meeshii ayaan iska fadhiyey. Subaxii Sabdiga dhakhtar ayaa ii imid, waraysi ayuu iga qaaday. Sidii aan dhaqaatiirta hore u sheegay ayaan u sheegay, wuu iga tegay. Galabtii gabar ayaa shaqada soo gashay, su-aal kasta i weydiisa sidii ayaan uga jawaabaa. Habeenkii gabar kale ayaa shaqada soo gashay, sidii ayaan uga jawaabay. Axaddii subaxii dhakhtar ayaa ii yimid, cunuga fiirima, anigoo su-aale i weydiinaa, sidii ayaan uga jawaabay. Booliskii aan idiin soo dhaafay markii aan warka u sheegay, waxay igu dhaheen: "Waxaan anaka uma aragno wax dembi inay tahay, mana ka shakisan cunugan inaad dhibaato u geysateen." Weliba gabadhan oo boolisad waxay igu tiri: "Meelaha loo dacwooda haddaad taqaanid u dacwo, haddaada aqoonina meeshaana loo dacwooda u dacwo." Waa aqaanaan ku dhaha, arrintaas ha ka welweli, aniga gabar wax barata ah, xaqaygana aniga ayaa dhacsanayo. Arrintan waxay tiri meeshaas ayaan kusoo afjaraynaa, waana kula soo xiriireynaa kiiskan markaan soo gabagabeyneyno. Okay, markii Sabdigii sidaa la ii wareystay, Axaddii waraysigii igu socday. Subaxii Isniinta ayuu dhakhtar ii yimid. Wuxuu ugu dha: "Cunugan jirkiisa dhan ayaan baaraynaa inay lafihiisa kala jajabsan yihiin, inuu dhibaato kala qabo." Okay aan ku dha, "Cunugan waa baari kartiin." Ja aniga marka waxaa ii caddaatay in aniga layga shakisay cunugina aniga dhibaato u geystay, because aniga ra'yigeygii ayaan ku adkaystay. Cunugaana 30-kii bisha 10-kii subaxnimo isagoo caafimaad qabo ayaan geeyay baaritaankiisii oo bilaha ahay. Anyway, dhakhtarka wuxuu ugu dhahay: "Cunugan waxaan ka shakisana bil ka badan inuu dhibaatadan ay ku dhacsan tahay oo ugu yaraan oo 4 week, 5 week oo saaya." Dhib malahan ku dhaha, hadduu 4 week, 5 week oo dhibkan uu qabo, dhakhtaradii ee gabadhii aan u geeyey Siren Hoytaya, wadankeena la dhahaa gabadha ilmaha cabirto, Siren Hoytayadii aan 30-ka bisha u geeyey oo caafimaadkiisa bil walba la socotay, ayada ayaan waxaan iri: "Ayada maa iikaasii gudbiso?" Mayow dha, dhakhtarka xaafadda kusoo gudbiyey. Dee ayada waxaan dhawaa inay ka jawaabto sababta cunug jiran oo gacantiisa ay shaqaynayn ay guriga ugu dirtay. Sidaas markaan dhaha, dhakhtarkii indhaha ayuu hurdada ka qaadayo. Wuxuu dhahaa: "Oo cunuga halkas maa geysa?" Haayaan ku dha, cunuga uu caafimaad qabay 30-kii bisha, maantana bisha waxay maraysaa intaas. Xilligan dhakhtarka keenana waa ujeedaay xilligii la sawiray inaa cunuga jaban yahan waa idinkii qariyey. Waxay dhaheen: "Anaka 13-kii bisha ayaan sawiradii dib ugu noqonay oo ogaanay cunuga inuu jaban yahay. Qaladka anakuu naga dhacay, sawiradii hore waa fahmi weyne, laakiin dhib ma lahano. Haddaa 15-kii jabniinkiisa ogaatid iyo haddaa shantii bisha ogaatidba waa isla meeshiyo. Shantii bisha haddaa ogaan laheyd, processka hadda aan sameyna lay kuu bilaabo lahaayo, cunuga guriga uma aada wada lahayno. Hadda sidaan aan kuu xayirnaan kuu xayiri lahayn." Ani waxaan ku dhihi: cunugeygoo jaban ayaan guriga ku haystay, si caadiya ayaan ula dhaqmaayay, jabitaankiisa ma ogeen, ilaalis badan ayuu u baahnaay. Ima dhihi kartid aan ku dhah, sidaas iiguma jawaabi kartin. Gabadhii cunugan guriga asoo jiran u fasaxdana maxkamad ayaan saar ayaan dhah. Gabadhii warqad ayaan qoraal ayaan u diray, maysada ugu diray. Waxaan ku dhahay: cunuga 30-ka bisha asagoo gacantiisa aysan shaqaynin ayaa guriga u dirtay. Uma aana dirinay igu tiri, cunuga wuu caafimaad qabay, wax walbana meesha ayay ku qoran yihiin, maxkamad kasta iyo meel kasta aad tagtidna taas markhaatigeeda aniga ayaa furayo. Sidiisay u ahayd cunugii waxay sameeyeen maalintii Isniinta ahayd oo 16-ka bisha, 18-ka bisheed, cunugii way iga qaadeen, way ii diideen inaan raaco. Sawir ayay kasoo qaadeen, jirkiisii dhan ayay xibin xibin usoo sawireen. Dhakhtar indhe ayaa u yimid, indhahay daawo uga shubeen. 15 daqiiqay sugaysay, haddana daawo kale ku shubtay, 15 daqiiqay sugaysay. Indhihii ayay ka baareen. Waxay kaloo ka baareen, maxay ahayd, afka ayay ka baareen, dhakhtarka afka kor iyo hoosaa cunugii laga wada baaray, wax kale way ka waayeen. Waa 18-kii bisha soo maahan? 18-kii waxay iga sameeyeen social serviceka, waxay iiga gudbiyeen warqad oo ah inay maarata cunugan ay u baqaayaan oo cunugan la dhibaateeyey. Subaxii 9:40 ee social serviceka igu dacweysay. 12-kii naag ii timid socialada oo naag aad iyo aad maarata u ebakohtaliyaas oo aad iyo aad u idab daran oo aad iyo aad maarata qof aan aqoonin sida biniaadanka loola dhaqmo ayay ahayd. Waxayna mar walba igu sameynayeen si maskixiyana inay culays ii saaraan, ii hadadaan, laakiin aniga mar walbaba su-aashooda saxda ayaan siinay. Qof walbana waxaan dhahay: sida dadka loola hadlo soo baro, ima taqaanide, barasho ayaa iigu kaalaaban. Anyway, Gabadhii waa ii timid, waxay igu tiri, "Makula soo xiriireen?" Waxaan ku dhaha, "Adigoo kale dadkaa shaqalaan ma hayso." 20-kii bishii hore ayaan u tegey, muddo saddex mar ayaan hadda ka hor la kulmay ayaka ay la soo xiriirayo. Haddii aad rabtid si emergency inay iila soo xiriiraan, teleefonkooda waxaan dhahay raadso ee wac. Adiga way wacday, kadibna waxay ku wargelisay inaysan rabin dhakhtarka inay iga sii dayso oo qasab inay imaadaan ay tahay, meeshaana xaalad deg dega ay jirto, cunugaani in la igala wareego ay rabaan. 20-kii bisha ayay imaadeen laba gabdhood oo ordayaan. Videoga sidaad ka aragteen, gabdho fara badan ayaa waxay iska dhaadhiciyeen, "Uma Mansuur luuqadda ma taqaano, maxaa turjubaanka loo qabtay?" Aniga horta kow waxaan turjubaanka u qabtay videoga markaan duubaya adinka inaad wax fahantiin, sababta haddaan aniga luuqadda wadanka ku hadlo, odageygana luuqadda wadanka ku hadlo, dhakhtarkana luuqadda wadanka ku hadlo, videoga aan duubo wax uu faa'iido leeya male. Ja anigana waa arka arrintan inay qasanta markii laigu dhahaba guriga laguma fasaxayo, sababta xaq waxay u lahaayeen inay dacwada iga gudbiyaan, kadibna guriga iisoo diraan. Marba haddii laigu dhaha guriga ma aadaysid ilaa ay social serviceka imaadaan, aniga waxaan meeshaas ka dareemay inay wax badan ay qalad yihiin, arrintuna ay u tahay arrin in wax laga qabto u baahan. Sidaas darteed ayaan turjubaanka u qabtay, saad adinka videoga iyo meesha waxa ka socda aad u fahantay. Maadaama videoga uu aad u dheeryahay oo arrintana aan kasoo bilaabay bilowgii siday wax u dhaceen ilaa siday wax ku dhammaadeen, videogana aad iyo aad ayuu u dheeraaday. Waxaan jeclaystay inaan part one iyo part two ka dhigo. Marka part one ayaan intaan kusoo gabagabeynaa si aan part two idinkugu bilaabo, maxaa yeele videoga 10 daqiiqa hadduu ka bato aad ayuu u dheeraanaya. Anigana ma jecli videoyaasha inaan aad u dheereeyo. Marka halkan waxaan ku jaraynaa videogii part onekii oo ma aragtay ku saabsanaay maxaa Maazim loo qaadan rabay, maxayse Uma Mansuur videoga u duubtay, maxaase turjubaanka loo qabtay. Halkaas ayaan ku jarayaa. Mid labaad ayaan duubayaa oo isla hadda anoo fadhiya, laakiin dhexda ayaan idinkaga jarayaa, sababta videoga inuu 20 daqiiqo iyo 30 daqiiqo qofna ma fiirsan karo, because aniga Uma Mansuurba ma jecli video saas u dheer in aan fiirsado haddii uusan ahayn video aan koorso ku qaadanayo. Sidaa darteed marka videogii hore ayaan goynaynaa. Marka videogii hore aan halkan kusoo afjaro, waxaan kaa codsanayaa YouTube channelkayga haddii aad ku cusub tahay inaad like ii saarto, inaad share ii dhahdo, inaad comment iga bixiso. YouTube-kayga kusoo dhawaaw. Waa walaasha Uma Mansuur oo kule garab istaagaada iyo YouTube channelkayga inaad team Uma Mansuur ka noqoto qalbada kaa ogsooni, wax badan ayay ii taraysaa, adigana waxba kaama qaadayso. Videogan videoga xigay intaan ku kulmi doono ama part two intaan idiin soo geli doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullah.